Dr Mukhtaar Nuur Abuukar oo ah garsoore sare oo ka tirsan Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, horeyna usoo noqday xeraalye ku-xigeenka qaranka, ayaa ka hadlay arrimaha garsoorka dalka, xukunada dhowaan la riday ee musuqa, musuqmaasuqa, hufnaanta garsoorka dalka iyo musuq la sheegay in uu ka dhex jiro garsoorka gudihiisa. Dr Mukhtaar ayaa yidhi mar uu waraysi siinayay telefishinka Somali Cable: "Musuq maasuq waa uu jiraa, dadka qaarna marka danta laga leeyahay laga waayo ayuu sharciga qabanayaa, halka dadka qaarkoodna aysan aaminsanaynba inuu jiro sharciga, weliba iyaga oo gacmaha kula jira musuqa."
Runtii waa muhiim oo waa waajib horta in haddii ay dhacdo fal dembiyeed in la aado sharciga, laakiin sharciga la aadaya ayaa waxaa loo baahan yahay inuu ahaado meel sharciga ay runtii noqon karto ummadda Soomaaliyeed cadaalad meel walba ay ka heli karaan. Sida xaqiiqda aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, musuq sayidkaa ku gabiyo wuxuu yidhi Soomaalida ehel waxay u tahay musuqa. Meel alle meeshaad aragti meelaan musuq aan ka jirin ma jiro. Laakiin markii la arko dana qaarkood, dad qaar markii aan laga waayo ayaa sharci uu qabanayaa. Dad qaarkoodana waxay noqonaysaaba inaysan runtii aysan sharcigaba shaqayninbo, ayagoo musuq faraha kula jiro, dembiga kula jiro, aanna waxbana laga qaadin, waxbana laga qabanin. Taa waa nasiib darro. Cadaaladda way u baahan tahay in dhammaan dadkao dhan ay wada helaan, lala dagaalo musuqa. Waa waxaan soo dhaweyn lahayn oo runtii ummadda aan ku soo dhaweyn lahayn. Laakiin waxaa la rabaa laysku haystaa cadaaladda ma dad kaliya ay qabanaysaa mise ummadda oo dhan ay wada qabanaysaa? Waa su-aasha meesha taal. Muddo badan anigu ku dhex jiray garsoorka, xeraalihi ku-xigeenka qaranka muddo badan soo ahay, garsoorkii, garsoorihii maxkamaddan cabaar ku dhex jiray. Siyaasadda waxaad arkaysaa sometimes waad yaabaysaa Soomaali qaabka shuruucda oo u shaqeynayo, siba maamulka waxaa la yidhahda dacwooyinka maamulka oo ku saabsan xafiisyada dowladda iyo musuq ah. Ayaa dhexdaas waa tii mar laga sii daayay maxkamadaha musuqa meeshii ka taagan iyo heerka uu marayo iyo meeshii ugu dambeysa uu marayo. Waxaa la rabaa meeshii oo la rabay in ay hagaajiso oo ahayd hufnaanta aysan ka madax bannaanaato musuq, haddii iyada ee musuqa ugu baahsanay oo meesha ka taagan yahay uu socdo, haddana dad loo keeno la yidhaahdo cadaalad ma helayaan, su-aasha.
Xeerlaaliye ku-xigeenkii hore ee qaranka ahna hadda garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka ayaa sidoo kale yidhi: "Garsoor laga soo magacaabay madaxtooyo sidee buu cadaalad u samaynayaa?"
Garsoorkii gole adeeg garsoor hadduusan jirin, garsoorihii waa inuu qanciyaa madaxda ka sareyso. Wixii la soo oogo waa inay ku dhaqmaan, booliskay lamid noqonayaan. Waayo garsoorka waxaa lagu leeyahay saddexda hay-adood, fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka, waa saddex tiirood oo wada siman. Garsoorkana sidiismaba kusii jiro, waa meeshii oo cadaaladda loo sii doonan lahay ee ugu dambeysa go-aanka la qaadan lahay. Laakiin hadda garsoor oo laga soo magacaabay madaxtooye toos loo soo magacaabay cadaalad ma samayn karaa? Su-aasha meesha taal.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.